Oo waxa weeye dadka muslimiinta ah hantidoodii, naftoodii, maalkoodii, cadaaladoodii, wixii o dhan.
Waxaana wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, meel kaste oo dunida aad ka joogtaan iyo si weliba aad inoo maqlaysaan. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa falanqeynta siyaasadda. Maxay kaga dhigan tahay dagaalka xooggan ee islamarkaan lagu qaaday kooxaha argixisada Al-Shabaab? Dhaqaalahoodii maxaa iska bedelay? Halkan ayaan ku qaada dhigi doonaa. Barnaamijkana waxaa marti ku ah wariye Axmed Farogod. Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in taliya Mahad Salaad uu lacag aada u fara badan uu ka dhacay. Axmed, adigoo maasan, waxaan doonaynaa in warbaahinta Haye Media aad la wadaagto xogta sirta aad hayso.
Hayo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jiray in bishii ugu dambeysay uu jiray dagaal xoogan oo dhanka dhaqaalaha iyo dhanka militarigaba oo lagu qaaday kooxaha Al-Shabaab ee ka dagaalama guud ahaanba dalkaasi Soomaaliya. Axmedow, sida aada la socoto, waxaa jiray in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii May ee sanadkan aan ku jiro markii uu xafiiska qabtay, waxa uu ku dhawaaqay inuu dagaal xoogan uu la geli doono kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalantaa guud ahaanba dalkaasi Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay oo dagaalkii waa uu ka dhabeeyey, maadaama gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo guud ahaanba gobolada, magaranaysa, ee dalka intooda badan ay ka socdaan dagaalo xoogan oo, magaranaysa, military. Laakiin arrinta muhiimka la isweydiinaya waxay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, arrinta aan hayow horey u dhici jirinna ee ah ee dadku isweydiinaya ah in qeybta dhaqaalaha ayadana dagaal xoogan lagu qaaday oo hay-adda sirdoonka ee qaranka Soomaaliya oo madaxda ka yahay Mahad Maxamed Salaad in ay dagaal xoogan ku qaaday bangiyadii iyo weliba kambaniyaashii iyo weliba shirkadihii ay waxu mari jireen dhaqaalaha ama u ururin jiray ama canshuurta u bixin jirtay. Marka arrintaas waxay ku keentay saameyn xoogan ayay ku keentay guud ahaanba kooxda Al-Shabaab. Saameyntuna waxa ay noqotay in kooxda Al-Shabaab oo, ma garanaysa, dhaqaale ahaan ku tiirsanaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kambaniyaasha iyo hay'adaha aan dowliga ahayn, lacago fara badanna ka qaadi jirtay ganacsatada Soomaaliyeed ee dekada, maxaan ku dhahay, magaalada Muqdisho wax kala soo degi jiray, ayaa cunuqabatayn la saaray. Kadibna waxaa lagu daray in dabagal dheeraad ah hayow lagu sameeyo guud ahaanba, ma garanaysaa, shirkadihii iyo bangiyadii waxu yaaleen. Hadda sidaan xogta ku helayno, waxaa gacanta lagu dhigay lacag 3 malyan oo doolarka Maraykanka ayay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya gacanta ku dhigtay. Waxaa kaloo iyadana jirta, hayow, in ganacsato fara badan oo Soomaaliyeed loo sheegay inayna hadda kadib wax canshuura ayna bixin karin. Waxaa kaloo iyadana baaritaan ku socdaa shirkadaha waaweyn ee telecommunicationka, sida, maxaan ku dhahay, Telesom iyo, maxaan ku dhahay, shirkadda la yidhaahdo Dahabshiil iyo, maxaan ku dhahaa, iyo weliba shirkadda la yidhaahdo Hurmuud, oo ah midda ugu weyn guud ahaanba geyiga Soomaaliyeed marka la yidhaahdo koonfurta Soomaaliya. Haddaba arrintan ayaa waxay noqotay in akawnadoodii la xanibo, in, magaranaysa, ganacsatadii Soomaaliyeed ay, magaranaysa, culayska ay saaraan oo dhahaan nin walbow intii aad sanadkii ku bixin jirtay iyo lacagtii bilaha aad u bixin jirtayba intaa isku soo darto, iyadoo kaasha xildhibaanada qaar ka mida iyo ganacsatada qaar ka mida noogu dhiiba inay dhahaan ayay arrintaas keentay. Marka
Laakiin see u dhici kartaa nin siyaasi Soomaaliyeed ah oo dee xil hayo in micnaha haddana uu la shaqeeyo kooxaha argixisada Al-Shabaab?
Wallahi arrintani horta waxa weeyaan kooxda Al-Shabaab maadaama dalka Soomaaliya ay muddo dheer ka dagaalamayeen, odayaasha iyo dhaqanka ayaana inta badan soo xuli jiray xildhibaanada Soomaaliyeed. Dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayey waxa ay ku lahaayeen xildhibaano badan ayay ku lahaayeen. Qaar kale oo jirana oo xildhibaanada ka midana waxay ka qaadi jireen canshuur ayay ka qaadi jireen si ay u nabadgalaan. Laakiin middan hadda waxaa la sheegahayaa, inkastoo la magac dhabin, ugu yaraan ilaa iyo afar xildhibaan ilaa iyo shan xildhibaan oo ayaga ka tirsan inay kuleeyihiin ayaa la sheegayaa. Xildhibaanadaas ayaa u ururiya lacagaha. Laakiin arrinta maanta jirta ayaa waxay tahay, maadaama dabagalab ballaaran la isku samaynayo, ama xildhibaan ha noqdo ama ganacsato ha noqdo ama wasiir ha noqdo, dowladda Xasan Sheekhna aad moodo inay haatan ka go-an tahay dagaalka lagula jiro kooxaha Al-Shabaab, in arrintaasi haatan ay u muuqato mid lasoo afjarhayo guud ahaanba, ma garanaysaa, dhaqdhaqaaqii xagga dhaqaalaha ee kooxduna ay lahaayeen. Hayo, waxaa xusid mudan in kooxda haddii dhaqaalahan dowladdu ay gacanta ku dhigto in laba arrimood ay uga faa'iideysan karto. Ko, kooxdu waxa weeyaan dhaqaale iyo arrimo ay ku hawlgalaan ma helahayaan.
Laba, waxa weeyaan dowladdu waxay helaysaa dhaqaale ay ku howlgasho, waayo lacagta 3da milyan ee dollar ee haatan gacanta lagu dhigay, sida la sheegayo, haddii loo qaybiyo ciidamada oo lagu howlgalo oo shidaal wax loo siiyo iyo wax midka dhaawaca iyo midka ma garanaysaa jiida hore ku jira haddii mushaar looga dhigo, waxaad moodaa dowladdu in dhaqaalaheedu si fiican usoo kaban karo oo ma garanaysaa ay kaga faa'iidaysan karta dagaalka. Baynamaa qoladan ay dhaqaale ahaan hoos u dhici karaan oo aysan hub soo iibsan karin oo ayna siyaasadii iyo sirdoonka ayna ka faa'iidaysan karin, maadaama ma garanaysaa dhaqaalihii faraha badnaa ee u isticmaali jireen aynan isticmaali karin. Marka arrinta laba gooraba waxaad moodaa, hayow, inay jiq ku tahay xaaladda. Lama saadaalin karo, laakiin kooxdu waxaa la sheegayaa in qaar ka mida ayse soo dhiibayaan, qaarkoodna ay doonayaan inay dowladda federaalka Soomaaliya ay wadahadal la galaan. Arrintaasi oo weli aan la cadaynin, laakiin waa dhuxdhux jirta oo guud ahaanba siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay ka dhawaajinayaan.
Axmed oo adigoo mahadsan, taliyii Mahad Salaad inta badan waxaa lagu eedeyn jiray in micnaha kooxaha argixisada uu la leeyahay wada shaqeyn aad u dheer, inuu micnaha ka tirsiyey sida hadalkii Fahad Yaasiin sheego kaleeto. Balse maanta sirdoonka mise hay'adda nabadsugyada NISA waxay xaniibtay lacag aad u fara badan, taasoo la leeyahay inta badan mise ayaga kooxaha Al-Shabaab ay leeyihiin lacagta anaga waxaa naga xaniib Mahad Salaad. Marka xakamkii loo fiiriyo, Mahad Salaad wuxuu la shaqeyn jiraa la yidhaha kooxaha argixisada Al-Shabaab, maantan lacag ayuu ka xanibay. Maanta markay tabar yaraadeen ayuu lacagta ka xanibay. Halka ayada maxaa kaga soo bixi karaa?
Arrintan horta waxa weeyaan Mahad Salaad arrintiisa, hayow, wax maxkamada xukuntay ma jirto, oo qofka inta ka horreysa intaan maxkamad la geyna waa mutaham. Marka Mahad Salaad waxa weeyaan eedeyntan waa eedeyn, waa qof lagu tuhunsan yahay ee horta qof lagu cadeeyey oo cadeymo loo hayo inuu ka tirsan yahay ama uu magaranaysa wada shaqayn lalahaa kooxda Al-Shabaab ma jiro. Arrintaa marka laga gudbo, ninkan waxa weeyaan waa madaxa sirdoonka ee ugu sarreeya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa nin gacanta midiga la dhihi kara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ka go-an tahay inuu dagaal xoogan la galo kooxaha Al-Shabaab. Marka arrimahaas marka la isu geeyo, haatan waxaa noo muuqda Mahad Salaad oo ah taliyaha, maxaan ku dhahayay, sirdoonka Soomaaliya in uu xanibay lacag gaadhaysa 3 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo ay lahaayeen, sida la sheegay, kooxda Al-Shabaabka. Marka arrintan waxay noqonaysaa, sida aan sheegnay, haddii uu Mahad Salaad arrintan uu sii xoojiyo oo ganacsatada Soomaaliyeedna uu awoodda saaro si aynan dhaqaalaha aynan u siinin kooxdaasi, dagaalkan maxaan kaga furan guud ahaanba Soomaaliya, gaar ahaan Hirshabeelle iyo ma garanaysaa, maxaan ku dhaha, Galgaduud iyo Galmudugba kaga furan, hadduu dagaalkaasi sii xoogaysto, waxay u muuqataa in si dhib yar nimankaasi looga soo afjari doono guud ahaanba goboladaasi Galmudug iyo weliba Hirshabeelle, kadibna ay soo geli doonaan deegaanada, maxaan ku dhahayay, Jubbaland iyo ay soo geli doonaan, maxaan ku dhahay, Koonfur Galbeed oo ayadu xuduud la leh ama daris la ah, maxaan ku dhahay, gobolka Hiiraan iyo, maxaan ku dhahay, Hirshabeelle. Marka arrintan waxa weyn waa isku xidhan tahay. Haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhaqaalaha ay ka xanibtay iyo dagaalka hadda ay ku wado, waxaad moodaa guuldarro fara badan oo nimankan usoo hoyatay inay jiri karto ayaad moodaa. Laakiin waxaad moodaa dhanka kale in kooxo fara badan oo siyaasiyiina oo dowlado leh oo Carab leh in ay fashilinayaan dagaalkan si, ma garanaysaa, kooxdan aan looga takhalusin oo, ma garanaysaa, ay weli usii jiraan.
Kooxahan waxaa u malaysaa in dee waqtigooda u dhamaaday, balse waxaa jirtay maalin dhexdaas waxaa soo baxay qoraal islamarkaana la sheegay in kooxaha Al-Shabaab ay dowlada saddex ay ka codsadeen in micnaha ay garab istaagaan mise ay ka caawiyaan dagaalka islamarkaana dowladda Soomaaliya ka hayso. Waa dowladda Qatar, waa Imaaraadka iyo sidoo kaleeto Masar. Mahad Salaad inta wuu tegey Qatar buu tegey safar qarsoon, Imaaraadkuu tegey, sidoo kalena wuxuu tegey Masar. Marka soo uma maley Mahad Salaad in micnaha dowladaha kale ee saddexda ah islamarkaana Al-Shabaabta loo malay inay garab siiyaan mise tuunka Soomaalida ay ka qabaan in micnaha dhexdooda ku jiro oo qofka ay soo dirsan afhayeenkooda inuu ninkan yahaybo?
Horta arrintaasi Soomaali badan baa ka dhawaajinaysa, hayow, ah in, ma garanaysaa, Mahad Salaad uu dowladahaasi wakiil uga yahay kooxaha Al-Shabaab, maadaamuna iyaga madaxdooda heshiis iyo wadahadal ayna la geli karin inta badan dowladahaasi, ninkana uu yahay madaxa ugu sarreeya ee sirdoonka. Dad badan baa ka dhawaajinaya, laakiin arrintaasi weli ma caddayn karo, inkastoo tuhumadii laga qabay taliyaha NISA ay weli taagan tahay. Dhanka kale, dowladuhu waa ay sameeyaan iyagoo oo barbar la diriraya in barbarka kale ay sirdoonkooda noqdaan ama xubnaha qaarkood ay yihiin, waa suuragal, laakiin arrintaas hadda annaga caddayn uma hayno. Laakiin Mahad Salaad waxaan ognahay inuu mutaham yahay oo dadku, magaranaysa, Soomaaliya ay ku tuhmayaan in kooxdaas uu xidhi la leeyahay. Dhanka kale, markii laga fiiriyo dowladahaasi sida Masar iyo, ma garanaysaa, Imaaraadka Carabta iyo weliba dowlado fara badan oo kale, ma doonayaan kooxda Al-Shabaab in laga takhaluso, sababtoo ah haddii Laga takhaluso, waxaa dib usoo noqonaya kaabayaashii dhaqaalaha iyo dowladnimadii dalka Soomaaliya. Arrintaasoo keeni karta in Soomaaliya ay Baabulmandab iyo wada, maxaan ku dhahay, badda qeybteeda istaraatiijiga ay gacanta ku dhigto, kadibna ummadda Soomaaliyeed, maadaama dhul istaraatiiji ay haystaan, inay khayraadkooda ay ka faa'iidaystaan, taasoo ayna doonaynin wadamo fara badan oo Carbeed iyo dowlado kale oo shisheeyaba ayna doonaynin in ummadda Soomaaliyeed khayraadkooda iyo amnigooda iyo arrimahooda oo idil inay kor u kacaan. Marka waxa weeyaan, hadda waxaa soo baxaysa, hayow, xog ah in 8,000 oo kamid a ciidamada, magaranaysa, xoogga dalka Soomaaliyeed ay tababarayso dowladda Masar. Arrintaasi oo siyaasiyiin fara badan iyo asxaab fara badan oo mucaarada durba ay kasoo horjeedsadeen, maadaama oo dowladda Etoobiya iyo dowladda Masar ay ka dhexayso xulufo ama dhanka, magaranaysa, xinif ah oo dhanka webiga Abay ama webiga Niil la yidhaahdo ay ka dhexayso. Arrintaas marka waxay keenaysaa in dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya oo dhowaan heshiisyo fara badan kala saxiixday in heshiisyadii iyo xidhiidhkoodii uu mugdi galo, kadibna, ma garanaysaa, ay dowladda Etoobiya intay biiso sideed u qaato inay kala furfurto maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya ee waagii horeba aan caga fiican ku taagnayn.
Axmedow, adigoo mahadsan, maxay ka dhigan tahay Mahad Salaad in loo diiday inuu tago Beledweyne?
Waxaa jiray dhowaan in Beledweyne loo diiday Mahad Salaad. Waxaa loogu diiday intuusan, ma garanaysaa, uu kasoo noqday Imaaraadka Carabta oo la tuunsan yahay dowladnimada Soomaaliya inay kasoo horjeedaan, gacanna siiyaan kooxaha Al-Shabaab, ayuu bardhaweyto gaadhay. Markuu kasoo noqday, Cali Jeyte Cusmaan waxa uu sheegay iyo gobolka reer Hiiraanba in, ma garanaysaa, Mahad Salaad uusan imaanin, maadaama dagaal xoogan lagula jiro kooxaha Al-Shabaab ee ka dagaalama dalkaasi Soomaaliya. Waxaana lagu sababeeyey haddii uu Mahad Salaad yimaado inuu lacag qaybin karo iyo inuu furfurid ku sameyn karo saraakiisha ugu sarreysa ee, maxaan ku dhahay, dowladnimada dalka Soomaaliya. Arrintaasi marka waa ay ka baaqsadeen. Mahad Maxamed Salaadna ma uusa tegin, maxaan ku dhahay, gobolka Hiiraan muusa tegin, laakiin waxaan ka warqabnaa ra-iisul wasaare Xamse iyo saraakiil kale iyo xildhibaano iyo wasiirka gaashaandhiga inay haatanba ay ku sugan yihiin magaalada Beledweyne iyo gobolka Hiiraan, iyagoo indheindheynaya qaabka dagaalada iyo arrimuhu ay ugu socdaan. Marka markii laisku soo xoomiyo, Mahad Salaad wuxuu noqon karaa dowladnimada Soomaaliya shaksi buu ka noqon karaa. Talabaad waxa weye, inkastoo kaalin muhiima ama xubin muhiima uu hayo, nin shaksi ayuu noqon karaa haddii laga shakiyo, waana laiska qaban karaa, oo waxaa dhici karta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in, ma garanaysaa, bilaha soo socda, maadaama dad badan ama dowlado badan ay kula taliyeen in xilka laga qaado, in xilka laga qaado ayaa dhici karta, waana la filhaya oo anu waan rajeynaya in xilka laga qaado.
Axmedow, adigoo mahadsan, in muddaha ayaa siyaasadda falaqiini Soomaaliya. Hadaayad waxaa sheegtay Mahad Salaad in micnaha tuun weyn laga qabo, balse loo hayn in kooxaha argixisada Al-Shabaab uusan la shaqeynin. Haddana micnaha safarkii Beledweyne in micnaha loo diiday. Soo uma maleysa xakamkii loo fiiriyo Mahad Salaad inuu yahay afhayeenka, maadaama haddana uu yahay ninka islamarkaana sirdoonka dalka u weyn, madaxan haddana ka ah, in haddana uu yahay dhanka markii la siyaasadda Soomaaliya inuu ka mid yahay mise uu yahay afhayeenka Al-Shabaab ee dhanka dowladda ah?
Horta taa lama odhan karo waa afhayeenka Al-Shabaab ee dhanka dowladda ah, laakiin hayo waxaa jirta tuhumo fara badan oo soo baxahaya tan iyo markii xilka lagu wareejiyey, oo ka mid yihiin, maxaan ku dhahay, kiiskii Generaal Farxaan Qaroole iyo saraakiishii ka dambeysay baaritaanka doonaya in lagu sameeyo ee la xidhay, dhakhtarkii dilaaga ahaa oo aan baaritaan lagu sameyn oo la sheegaya inuu diiday, saraakiil ka dambeysay oo, magaranaysa, kooxaha Al-Shabaab ah oo loo diiday in, magaranaysa, maxkamad la saaro, oo arrintaas hadda khilaafkeedu uu taagan yahay. Arrimaha marka laisku soo ururiyo, qofku nadariyad iyo opinion wax la yidhahda ayuu leeyahay, oo ah inuu fikirkiisa dowladnimadu cabiri karo, laakiin arrintaasi kama dhigna 100% inuu ama Al-Shabaab yahay ama xidhiidh la leeyahay. Marka ninkan maadaama la tuhunsan yahay, haddiiba marka meesha uu tuhun yimaado, meeshan arrinta uu hayo ee ninkan gacanta ku hayana ay tahay sirdoonkii ugu sarreeyey ee dalka Soomaaliya, waxaa iman karta in laga qaado. Waayo wadamada qaar waxaa dhici karta, sida wadamada westernka, hayow, waxaa dhacaysa in qofka wax yar oo musuq maasuqo lagu soo eedeeyey inuu isaga casilo oo jagadiisii uu ku waayo ama uu, magaranaysa, sharaftiisu ilaashado. Marka ninkan maadaama arrintii ay soo noqnoqotay oo dadka Soomaaliyeed ay ka shakisan yihiin, waxaa iman karaysa maalmaha ka mid a in wax laga weydiiyo. Dhowaan waxaa jirtay baarlamaanka Soomaaliya inay codsadeen inuu hor yimaado si su-aalo looga weydiiyo kiisas badan, kiisas fara badan oo ay kamid yihiin kiiskii, maxaan ku dhahay, Farxaan Qaroole iyo saraakiisha ka dambeysay ee la xidhay ee ka tirsanaa ciidamada Haramacad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka arrimahaas marka la isu geeyo, qofka su-aalaha laga weydiin karaana waa lala ogaan karaa arrinta iyo xogta jirta iyo inuu la shaqeeyo iyo in arrintana tuhun tahay. Laakiin arrinta goobada saaran ayaa waxay tahay, hayow, haddiiba qofka laga shakiyey Hay-adduna ay tahay hay-addii sirdoonka Soomaaliya, in laga qaado ayaa fiican oo loo dhiibo cid kale oo lagu tuunsaneen inay xidhiir la leedahay dowlada shisheeye ama Al-Shabaab, ciddii doontaba ha noqotay.
Mahadsanid, Axmed. Guntii gabagabadii, dagaalada xoogan ee dagaalada islamarkaana ugula jira kooxaha Al-Shabaab halkay marayaan jarnal ahaan? Maxaana dhinaca shacabka aad kula talineed?
Shacabka Waad mahadsan tahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa inay dalkooda ay jeclaadaan, inay dalkooda cadowga ka qabsadaan, in magaranaysa Soomaali waa mid, inay u midoobaan si ay khayraadkooda iyo dalkooda uga faa'iidaystaan. Maanta waad aragtaan, adduunyadu waxa weeyaan way isu urureysaa, waxay noqonaysaa, way isu midoobaysaa. Waxa weeyaan xilli adduunka waxaan taagannahay wadamada Yurub laga yaaba inay isu adeegsadaan ama u dhaco dagaalkii saddexaad ee adduunka. Sidaa daraaddeedna waxaa loo baahan yahay madaxda Soomaaliyeed inay ummadda Soomaaliyeed khayraadkooda uga faa'iideeyaan, midnimadooda iyo walaaltinimadoodana isku xidhaan, si ma garanaysaa wadamada reer galbeedka ama wadamada westernka ayna uga faa'iidaysanin, iyaga oo qolobo qolada kala doonaya in ma garanaysaa ayagu soo dhaweystaan. Dhanka kale, in ma garanaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taladan qaato oo ah in uu dowladaha sida Masar iyo Imaaraadka iyo Itoobiya inuu dhexdhexaad ka ahaado siyaasadooda oo uusan webiga Niil iyo arrintaa gelin. Haddii kale uu galo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu, waxay u muuqanaysaa mid fashil ma garanaysaa ku dhammaata oo aan dowladnimadii iyo hankii Soomaaliyeed ee la rabay meeshii meel kore inuu gaaro aan gaadhin ayay noqon kartaa. Arrintaasoo ummadda Soomaaliyeed qalbijab ku noqon karta, ummadda Soomaaliyeed la dhihi karo muddo 30 sana dowlad fiican ma ayna helin. Waxay noqon kartaa inay dib u noqdaan. Marka si aynu ummadda Soomaaliyeed dib ugu noqono, waxaa loo baahan yahay inay is abaabulaan, in ma garanaysaa dowladda la taageero, in wixii dhaqaale la helka lagu taageero, in musuq maasuqa hadheeye dowladdana lala dagaalamo, in ma garanaysaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna moraalka loo dhiso si ay ula dagaalamaan kooxaha Al-Shabaab iyo cid walba oo doonaysa inay khalkhal geliyaan ammaanka iyo qarannimada dalka Soomaaliya.
Aad baad u mahadsantahay, Axmed, sida qurux badan islamarkaana aad waqtigaada inoogu soo hortay. Waan kaaga mahad celina haddaan nahay baadahay Media. Daawadayaal, inigana waad mahadsantihiin hadday tahay marka koowaad islamarkaana channelkan baahinta Hage Media uu kusoo gaaray, muuqaalkan share garee, kusoo biir asxaabta kale qurux badan leh. Haddaad joogtane kaa mahad celinaya. Tan iyo kulan dambe, sida ay nabadgelyo.